Inta la xaqiijiyay, afar caruur ah oo isku qoysa ayaa ku geeriyootay guri qadiimi ah oo ku dumay saake oo Sabtiya magaalada Muqdisho. Gurigan ayaa ku yaala degmada Shangaani oo ah guri qadiimi ah, islamarkaana aanay helin wax dayactir ah sanado badan. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in gurigan mar qura dumay xilli ay hurdayeen qoysaskii deganaa, waxaana si deg deg ah ugu gurmaday dadka deriska la ahaa. Ilaa haatan maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Shangaani iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda kama soo saarin faahfaahin la xiriirta sida uu dumay gurigaasi. Sidan oo kale dhowr jeer ayaa waxaa dumay guryo qadiimi ah oo khasaare gaarsiiyey dadkii deganaa guryahaas oo ka dhisan degmooyinka Xamarweyne, Shangaani iyo Boondheere. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa qaarkood ku yaala guryo muddo fog dhisan oo aanay intooda badan helin dib u dhis. Roobabka xoogan ee ka da-ay ayaa cabsi ku beeray qoysaska degan dhismahaas oo ka cabsaday in ay ku dumaan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.